Dhaliilayaa. Way dhameeyeen dhankoodii, way adkeeyeen, meel baanse dhaliilayaa. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, ma wada dhamee, qaar baan dhaliilay. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, ma wada dhamee, qaar baan dhaliilay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xaqiiqdii shacabka Soomaaliyeed waa hubaal inay rabaan war sugan, waa hubaal inay rabaan wararkii wixii maanta ka dhacay, mafsadadii maanta dhacday, inay gurmud qaran ay ka sugayaan. Xaqiiqdu waa laga maarmaan waaye, waa dareensana, laakiin safar baan ku jiray, waan mashquulsanaa. Xaqiiqdii safar aad iyo aad u fog baan galay, weli safarkaygii baan ku guda jira hadduu Ilaahay kuu idmayo. Safarkii oo ahaa saad la socotaan waddanka Denmark, qabsoomidii shirkeenii hadduu Ilaahay idmo oo biri inuu furmo magaalada Copenhagen ee waddanka Denmark, masiirka ummadda Soomaaliyeed. Intaas kadib maanta waxaa dhacay mafsada dhacday, mafsado fasahaad baa dhacay maanta. Maanta waxaa dhacay afduub baarlamaani baa dhacay dalka Soomaaliya. Maanta waxaa ka dhacay afduub baarlamaani baa dhacay. Xaqiiqdii dad yar baa fahmi karo, ummad yar baa garawsan karto, dad yar baa runta markii loo sheego qaadan karo. Wixii maanta dhacay si kooban baan rabaa inaan idin tusiyo. Sheergarey dhammaantiin, hal mar sheergarey barnaamijku, dhammaan sheergarey inta onlineka ah. Waxaa maanta dhacay, maanta waxaa dhacay, runtii waxaa dhacay waa wax adduunbeel aakharabeel, aniga ma garan karo. Waxaa iga su'aalaase Soomaaliyey, Aadan Madoobe qabrigiisa yaa qodi doona? Ya kolba dad bini aadam oo caadiya ma qodi doonee, Aadan Madoobe qabrigiisii yaa qodi doona? Soomaalaay ogaada, waxaa laga yaabaa Aadan Madoobe mucjisooyin fara badan in qabrigiisi lagu arko. Maanta waxa uu maanta ku dhaqaaqay waa wax jariimo ah. Ummaddii Soomaaliyeed, baarlamaankii Soomaaliyeed, 179 xildhibaan oo mooshan wado ayuu Aadan Madoobe maanta afjigay. 179 xildhibaan waxaa ka awood batay mooryaan, waxaa ka awood batay tuugo guryo islaameed degan, waxaa ka awood batay maafiya, waxaa ka awood batay kuwa baadilka rumaysan ee qarannimada qabiilka ka jecel ayaa maanta ka awood saramaray xaqii oo bannaanka yaalay ayaa maanta shacabkii Soomaaliyeed la duudsayay. Soomaaliya ilaah idinku dhaashay, afduub baa ka dhacay, waa wax loogu talagalay waay. Ma aaminaysaa in hub lala soo galay xarunta dhexdeeda? Ma aaminaysaa ciidan aan booliiskii Soomaaliya aanan ahayn in hoolka la soo geliyey oo badbaado qaran la baxay ee mooryaantii badbaado qabiil ahayd in gudaha lagu soo xareeyey oo xalay la soo xareeyey, gudaha loo soo geliyey? Hadduu Ilaahay kuu idmayo, nin walow intii kaamiradii la damiyey, hoolkii miggii mikrofonkii la xiray, in maanta xildhibaano fara badan oo hadduu Ilaahay kuu idmayo mooryaantii halkaas bustoolada kala soo baxday oo la dhibaateeyey, miyaad aaminsan tahay? Wixii dhacay runtii waad la socotaan, waad daawateen, waad aragteen. Gacanka hadal baa dhacay, fashaad baa dhacay oo ummaddan Soomaaliya aan barnaamijka sheergaray waa xasaasi waay. Sheergaray barnaamijkan tooleenka, wixii maanta dhacay baan rabaa inaan idinla wadaago. Soomaalaay sheergareey, sheergareeya.
Waa mooshinkii 279 xildhibaan ayaa maanta lagu dhex afduubay hoolka gudihiisii. Waa la afduubay. Kiliib dheer waaye kan, kama gaaro. Kiliib dheer waaye kan.
Bismillahi rahmaani rahiim. Ani ma dhihi karo meeshan ansixin aan ka dhacday. Sida la socotaan, wax meesha ka socday iyo wax meesha gudoomiyaha ku sheegay maanta waxaa aad ku filan gudoomiyaha baarlamaanka waxyaalo. Bismillahi rahmaani rahiim. Ani ma dhihi karo meeshan ansixin aan ka dhacday. Sida la socotaan, wax meesha ka socday iyo wax meesha gudoomiyaha ku sheegay maanta waxaa aad ku filan gudoomiyaha baarlamaanka waxyaalaha qaladka aan sharciga herasaadka iyo dowladnimada aan ku fiicnayn maanta meesha ka sameeyey. Xildhibaano mooshin soo gudbiyeen oo taagan qeylinayo inuu dhaho dowladdii waa ansax, waa shaqayn kartaa, waa wax ceeb ku tahay baarlamaankii iyo dowladdii.
Idinku kahor kulanka intuusan furmin ma geysteen mooshinka?
Waa keena, wana aqbalay.
Ma aqbaliye? Wuu aqbalay. Maxaa diiday marka haddana inuu macnaa golaha soo keeno?
Dhibaatada ugu weyn dadka cabashada qaba waa beesha uu ka soo jeedo gudoomiyaha baarlamaanka.
Haye.
Gudoomiyaha baarlamaanka asaa marka hore si khalad usoo qaaday xukuumaddan in uu
War Soomaaliyey, waa 279 xildhibaan oo maantayto oo mooshin waday ayaa Aadan Madoobe intuu mooshinkii ka qaaday oo ku yidhi waan yeerinayaa, waa igu ballan buu yidhi. Warqadihii buu ka gadoomay mooshinka ahaa, dukumiintigii oo saxiixan oo diyaarsan. 179 xildhibaan waayo. Waa 179 xildhibaan oo Soomaali weyn ka kooban oo mooshin wada xukuumadda mafsadada ah ee dalka Soomaaliya aanan matelin oo Kenyaanku u shaqayso oo laga keenay ayaa maantayto Aadan Madoobe markii loo dhiibay waayahay buu yidhi. Bal munaafiqnimada intaan gaarto, bini aadam Ilaahay uumo oo waayeel ah oo cimrigan joogo inuu maanta ku dhaqaaqo corruption heerkiis indha adeeg intaan uu gaaro, weligay Allahay maan arkay. Ya Ilaahan idinku dhaarshay, wuxuu yidhi waa idinka qabanaa buri baarlamaankii. Waa 179 hore aan idinkugu sheegnay. Markaasuu yidhi xukuumaddu waa ansax. Meel lagaga hadlay, qof hadlay oo baarlamaan ah oo xukuumaddan ama wanaaggeedii ama xumaanteedii oo ka hadlay miyaad aragteen? Qof hoolkaas joogo oo khudbad jeediyey miyaad aragteen? Ra-iisul wasaaraha ninkan haddeertaan sheegto ina Xasan Turki, basaaska Kenyaanka ah, ayaa wax yar buu hadlay, 2 daqiiqo ayuu hadlay, meeshii firimbi baa ka dhacay. Ila raggan kartoomaad firimbiyeelba horey loo watay, nin walow jaabkiisu ku watay. Markaasaa waxaa miiska koray ya godoomiye ku dhawaaq, godoomiye ku dhawaaq, Xasan Firimbi, godoomiye ku dhawaaq, ansax waaye dheh, ansax waaye dheh. Sidiiba wax lagu ansixiyey. Xasan Firimbi miiska intuu koray ayaa wuxuu yidhi godoomiye waa ansax dheh, sidii waagii Rooble loo ridi jiray, sidii Rooble loo riday, sidii Rooble 7dii daqiiqo ansax waaye dheh, waa la riday, waa ansax dheh, saas dhebele khaas. Waa been. Wax la ansixiyey iyo wax la ansixin doono iyo waxa meesha yaallo waxaa waaye qof walba ciil iyo caro ayuu caawa wuxuu la saarayay sariirtiisii. Warka Gurmud Qaran baad qaadanaysaa, mifaham? Sababta waa dhex joognay, waxna loogu sheekaynaya ma ahan Villa Hargeysa. Aqoon durugsan baanu leeyahay, dad baa ii joogay waxaa maanta dhacay ya.
Bismillahi rahmaani rahiim. Ani ma dhihi karo meeshan ansixin aan ka dhacday. Sidaa la socotaan, wax meesha ka socday iyo wax meesha gudoomiyaha ku sheegay maanta waxaa ceeb ku filan gudoomiyaha baarlamaanka waxyaalaha qaladka aan sharciga herasaadka iyo maanta meesha ku sameeyey.
Share garay barnaamijka toqleenka ah.
Xildhibaano mooshin soo gudbiyeen oo taagan qeylinayo inuu dhaho dowladdii waa ansax, waa shaqayn kartaa, waa wax ceeb ku tahay baarlamaankii iyo dowladdii.
Idinku kahor kulanka intuusan furmin ma geysteen mooshinka?
Waa keena, wana aqbalay.
Ma aqbaliye? Wuu aqbalay. Maxaa diiday marka haddana inuu macnaa golaha soo keeno?
Dhibaatada ugu weyn dadka cabashada qaba waa beesha uu ka soo jeedo gudoomiyaha baarlamaanka.
Haye.
Gudoomiyaha baarlamaanka asaa marka hore si khalad usoo qaaday xukuumaddan in uu soo qaado.
Saami qaybsiga beesha uu noocan uu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka sabab u ah, asagaana ka dambeeyey. Marka waxaan rajaynaynaa xukuumadda inay tahay xukuumaddii ugu liidatay ee kusoo dhiso Xamse Barre.
Si walba marka maanta waxa uu sheegay in la ansixiyey, maxaa tallaabo qaadi doontaan?
Tallaabo aan qaadan doono waxay noqonaysaa baarlamaanka joogisuu rabaa. Guddoomiyaha baarlamaanka ay bilaabanaysaa shaqadiisa inaan qabano. Waxaan u farayaa fariin mar labaad, mar saddexaad: guddoomiyaha, qaabkan dowladda kuma hogaamin kartid, baarlamaanka kuma hogaamin kartid. Waxaan leenahay guddoomiye, raallina ka bixisid xildhibaanadii maanta sida qaldan ah askarta ugu dirtay, booliiska aa ku amartay, dhibaatada aa gaarsiin. Insha Allah waan ku xisaabtami doonaa.
Qaarkiin guddoonka waxaa ku qorteen caayag oo xildhibaanada diidanaa in oo maanta golaha wasiirada la ansixiyo, iyagana soo lala xisaabtamo ma mudna?
Walahi ani caag la tuuray ma arkin. Dabcan haddii la tuurana xildhibaan waa xanaaqi karaa, wuu tuuri karaa. Marka laakiin
Meeshaas waxba kama dhicin. Wax ansixin la yidhahdo dowladdan la ansixiyey haba yaraatee ma jirto. Aadan Madoobe ayaa yidhi waa ansax. Meeshaan maanta ansixin kama dhicin. Dalka kan marxalad culus buu galay. Haddii 7 saa habeennimo Shabaab lagu soo xareynayo baarlamaanka gudihiisii, haddii madax jibis baarlamaanka saaxiib lagala noqday, haddii Al-Shabaab ummaddii lagu hujuumayo, ya waxaa maanta askar aad u malaynayseen waxay ahaayeen askar dowladda Soomaaliya qortay ma aha. Waa Al-Shabaab iyo nimankii badbaado qabiil ahaa. Waa badbaado qabiil iyo Al-Shabaab. Ceebaha ugu waaweyn oo dhacay oo aan rabo inaan xuso waxaa ka mid ah niman hogaamiye kooxeedyo ah ayaa xalay lacag loo qiibiyey. Waxay yidhahdeen foodan sameyn, haddii kale lacagna siin, oo una dhashay. Ayagiibaa is cuno, ayagiibaa kala cuno, ayagiibaa madaxweyne ah, ayagaan is cuno. Ya ayagaa is cuno, ayagaa madaxweyne ah, ayagaa dib isugu laabtay. Xalay waa is cuneen, dhexdoodii bay is cuneen. May fahamte? Niman baa xalay loo geeyey lacago, hadduu Ilaahay ku roon yahay, rag la yaqaano magacyo leh oo aan runtii qaarna reexdeed aan nahay oo hadda aanan sheegaynin, guryaha xalay lacag looga geeyey. Wallaahi oo bilaahi tallah, xalay guryaha lacag looga geeyey. Ayagii unbaa karsado, ayagii unbaa cuno, ayagii unbaa isu ansixiyo. Khalaas, Soomaali beri bay ka tahay. Xukuumaddan haddii 4.5 wax lagu ansixin jiray, xukuumaddan xukuumad Soomaali ma ahan. Xukuumaddan qabiil gaar ahaaneed baa iskale, ismana saarno arrintu isma saarno. Xukuumaddan inaysan soconin horay ayagana way ogaadeen, waxaan inaysan soconaynin way ogaadeen. Sababtoo waa ninkii maanta wasiirka arrimaha dibadda dib heshiisiinta Fiqi ka dhigtay inuusan asagana dowlad ahaanayn wuu is og yahay, asagaa is og, wuu ogaaday. Waxay gaartay meeshii u dambaysay, way soo dhammaatay, way soo xirxirantay, way indhabeeshay, way indhabeeshay, way lugubeeshay. Wax maanta meesha noo yaalo Ilaahay uuntay abuuray ma lahan. Allah u naxariistay wadaadan qaraabanahay, Cabdiqaadir Madmaalna la dhihi jiray, caaqil dabaruu ahaa, nin oday oo caaqil buu ahaa. Nin kaloo dhintay oo isaga ilmaadeer ay ahaayeen, anigana saaxiibkay ahaayo, Madey Buurow la dhihi jiray, ayaa gabar soo masaafaystay. Gabaraan soo masaafaystay buu yidhi, abow haye, waxaan rabaa inaad sabeen ii xirtidaan rabaa buu yidhi. Allah yaa raxma, dhammaan way dhinteene. Gabar baan soo intee ka soo waday baa layidhi. Dugaar Hoosle maa ka soo waday? Maya. Misir maa ka keentay? Maya. Ma waxaad ka keentay meesha la yidhaahdo Yaaq Baraaway? Maya. Intee ka keentay? Gurigeena guri ka dhegan ku dheganaan ka soo bixiyey buu yidhi. Gurigeena guri ku dhegan oo guriga gabadha hebelaaba dhalay, odaygii hebel ahaa ayaa dhalay buu yidhi. Gurigile ka soo bixi, adeegay u socotay, dhexdaan ka soo qabtay, waa soo xareeyey buu yidhi. Ee waxaan rabaa buu yidhi in sabaan la ii xiro. Odaygii uu yaabay. Akhyaar kale baa kula socotaa buu yidhi. Laba nin oo nimankan oo Runtii balwadda aadka balwadda qaabka daran leh buu tusiyay labadaas nin, laba nin oo roob yar baa da'ay, waqti galabda waa la joogay, qoraxdiina way dhacday. Labadaas nin halkaas fadhid mujeeda, haa, labadaas nin, haa, labada nin magaalada waa laga yaqaanaa. Ma labadaas nin akhyaar ku ah buu yidhi, haa. Gabadhaanna gurigaan hebel maa dhalay, haa. Ayadoo adeeg u socota maa gabadha guriga ku leexisay, haa. Ma nikaaxday? Maya. 70 sanaa jiraa buu yidhi, 70 sano ayaan jiraaye, weligee iyo allahay arrintan ka afxiran ima soo marin buu yidhi. Yaa arrintan ka afxiran weligee iyo allahay ima soo marin. Adduunyo waxaan la yaabay 79, 179 xildhibaan oo mooshin wado oo maalin cad ayadoo la joogo oo Soomaali ka kooban oo Dir leh oo Digil Mirifle leh oo Daaroodkii dulmanaa leh oo beeshii shanaad leh oo maalin cad mooshin keentay ayaa waxaa la yidhi mooshinkiina lama akhrinayo, waxba kama jiraan. Yidhi Aadan Madoobe baa yidhi gaashaanku dabool. Ilaahan idinku dhaarshee, bal cimrigan intuu jiro indha adeeg intaan gaaro, war odigan yuu isku hallaynaya mise waxaa la sheegayaa run ah? Sheekh Aadan Madoobe aniga waxaa la ii sheegay inuu ka baxay Digil Miriflenimo, inuu isagoo hadda 70 jir ah beelweynta raxiidka Abgaal, Harti Abgaal inuu sheegtay ayaa la ii sheegay aniga warkan, sababtoo ah Sheekh Aadan Madoobe dhishiikooyin fara badan buu diyaarsaday. Sheekh Aadan Madoobow ismuhurtooy ha ishalleen baa layidhi. Koonfur Galbeed waa loo laaban doonaa, Koonfur Galbeed waa loo laaban doonaa. Yaa lama huraan waa aws jilaal. Haddaad maanta adoo 70 jir ah qabiil aadan shaqo ku lahayn aad sheegatay, Harti Abgaal baan ahay, Sanay baa i waardiyeynayaa, ninkii Sanay la dhihi jiray, mooryaankii seedigay ahaa ee Sanay la dhihi jiray ayaa maanta baarlamaanka joogay. Ilaahan idinku dhaarshay, meesha meel dowlad laga rabaa ma dalkaanaaba dowlad laga rabaa? Yaa dowlad xildhibaankeedii seedigay Haadolo yahay, seedigay Jacfar uu yahay, dowlad xildhibaankeedii u yahay marka maxaa waardiyaheedii ama barotokoolkeedii Sanay yahay. Yaa barotokoolka hoolka baarlamaanka waa Sanay yaa layidhi, male Sanay. Ya ma ilaahan ku dhaarshay, dalkan ma dowlad baa laga rabaa? Ilahan idinku dhaarshay Soomaaliya, dalkan dowlad laga raba ma aha. Dalkan waxaa keliya loo hanaaqsan yahay in la boobo guryihii dhibka aan ku dhisnay, iska wax u qabso ku dhisnay, oo aan qurxinay oo aan nadaaminay, wadooyinkii, korontidii, soolarkii baa loo dan leeyahay. Wax kaloo loo dan leeyahay maanta haray haba yaraatee dalkan inaan dowlad laga rabin daliilooyin fara badan baa kuu muuqda adeer maaha, wax badan baa muuqdo, ma fahamtid? Wax badan oo dowladnimo dalkan inaan laga rabin, dalkan in la boobo oo la dhaco oo dhaqankii foosha xumaa dowladdii kacaankii barakaysanaa, Allaha u naxariistay Jaala Maxamed Siyaad Barre, dal dhisan oo yacni dal dhisan buu ka tagay. Markaasa 30 sano qabri baa loo bedelay, meel mugdi ah, lamagalaan ah, qabri ah ayaa caasimadii Soomaaliya laga dhigay. Kuwii caasimadda nalkeeda damiyey, qabri ka dhigay oo qabuur ka dhigay ayaa maantayto dowlad noo ah. Ninka maanta dhul aan asaga lahayn haysto, ninka maanta hadduu Ilaahay ku idmayo guri asaga aan lahayn uu degan yahay, dadkii guryahaas lahaa uu ku aasay dhulka undergroundka geliyey ayaa maanta dalkii dowladka ah, Sheekh. Ya markaasa odaygii 80 jirka ahaa, annaka Digil Miriflenimo aan u ogeyn oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay intaasoo sano nagu dhex noolaa, inuu maanta markii kursiga uu helay uu yidhaahdo anageekimariidii Abgaal ahaay, anamay baahaa aqoonyar gaabana aha. Haye, Digil Mirifle sidaa may qabataa? Hadaba maasaanay qabataa? Ma shirmoogaa qabato? Ma hadamaa bedelmo? Ma beeshii Hadamo in maanta kursigoodii beesha Abgaal la hoosgeeyo? Ilaahan idinku dhaarshay, ma wax maanta Hadama qabtaa? Yaa beesha Hadama arrintaas ma qabataa? Miyay og tahay beesha Hadama Aadan Madooba inuu iska rajiista gareeyey oo liiska ku darsaday oo ku xisaabtamaya maantayto inuusan Digil Mirifle ahayn?
Digil Mirifle waxay noqdeen dad ba'ay bay noqdeen, dad ba'ay, deegaan ba'ay ayuu noqday sheekh. Waa 80 jirkoodii, waa 80 jirkiiba wuxuu ku qanci waayey raxweynnimadii Ilaahaygii raxweyn ka dhigay inuu alxamdulilah uu yidhaahdo oo Ilaahay ka dhigay xalaal miirid. Aadan Madoobe maantato guri bililiqa ah horey umuusan haysanin. Aadan Madoobe bililiqa hadda ugu horeyso. Mifham dhaqanka foosha xun ee maanta Aadan Madoobe dariiqa maanta uu qaaday dariiq bini aadamnimo ma ahan, dariiq dowladnimo ma ahan, dariiq qof nasaba ku dhaqaaqi kara haba yaraatee ma ahan. Maanta heer wuxuu gaaray 179 xildhibaan oo raadinaya xuquuqdoodii oo dastuuriga ahaa oo Soomaali weyn ka koobna, oo Dir iyo Daarood leh, Hawiye leh, oo Digil Mirifle leh, oo xuquuqdooda maqanaa 179 xildhibaan ayagoo aada ku hayo inuu maanta dowladdu wal ansixiyey kob shirki hirinye gow inuu siiyo. Arrintaas arrin ummaddan Soomaaliyeed qabata ma ahan. Soomaaliyeed waan idinka raalla garaynaya. 80 jir qabiilkiisa ka cararayo, dadkii asaga Ilaahay ka dhigay aamini waayey, Digil Mirifle laga arkay. Soomaalaay xaal qaatan idin leeyahay. Ya Soomaalaay xaal qaatan, iga raalli ahaado. Waa ka xuma, aad baan uga xumahay. Arrin Soomaali qabata ma aha. Nin intaasoo sina aniga hadamanimo igula noolaa oo beesha hadama aha oo shirmooga aha inuu caawo maantayta uu yidhaahdo yaa sanay kaali iwaardiyey, uu afduubo 179 xildhibaan oo diyaar u ah inay dastuurkoodii waajibaadkooda ay gutaan, inuu sidaan u galo. Arrintan ummadda Soomaaliyeed waan ka raala garaynaya. Insha Allahu tacaala meel bay ku dhammaan doontaa. Aadamadoobow waa loo laaban doonaa Xudur, Madhayti Moorgaabey waa loo noqon doonaa, Waajid baa lagu noqon doonaa, dib baa loo noqonaya, ya dib ayaa loo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaad ogaataa in middaan ayada aysan beesha hadama ilaabin, in Digil Mirifle middaan kuu ilaabin, in dhallinyarada Digil Mirifle maanta adiga aad ku dalbatay qaab qabiil ahaan loo gumaaday, lagu dhex dilay ayagoo xildhibaano ah oo xasaanad leh. Dhallinyarada Dirta maanta la garaacay, dhallinyarada xildhibaanadoo maantayto la garaacay ee beesha Daarood ama beelaha Hawiye qaarkood, Hawiyaha yaryarka ah, aad iyo aad baan u cambaaraynaya oo Aadamadoobe ku dalbaday. Waa mid meel ugu qoran waay, waa mid lagu xisaabtami doono, waa mid ay noqon doonto xisaabteedii, waa mid shallayto uu kala kulmi doono hadduu Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Ya mayfaham 80 jir oo khaatimo xumo ku socdo, qabiilkii asaga Ilaahay ka dhigay raxweynimadiisii ku qanci waayo, ahlu naar waay. Hadduu sidaas ku dhinto waa ahlu naar, hadduusan towbad keenin. May fahamti? Nasabiyadiisii uu bedelay asagoo 80 jir ah. Wuxuu leeyahay geeki mariidii aan Isaag ahay, geeki mariidii aan Ogaadeen ahay, geeki mariidii aan hebelow ahay. War geeki mariidii maxaa ku geeyey? Dhul baad leedahay, deegaan baad leedahay, 9 bilood baad ku dhalatay, abtir baad leedahay. Hataa haddii abtirkaaga ku wareertid, ma aniga kuu sameeyo? Ya ummaddan Ilaahay Nebi Nuux iyo Nebi Aadam halkaasaa la isugu tagaa, meel isaga sokaysaba yidhaatee ma lahan. Qiyaamaha maalinkii dhaqaaqan dalku waa laga wada tegi. Maxaa inaad maanta isku nabto oo 80 jir ah, qabiil aadan u dhalanin, inaad ummadda aad ku handado oo aad tidhaahdo hoo adageekaada walaamada roojiyi waayto hamiimudo walaka biyo walku gooray inaad tidhaahdo, maxaa kugu kalifay Aadamadoobo? Xildhibaanadii waad hujuntaa, warbixintaada waan haynaa. Wax walbo xildhibaan walbo kuu imaado gurmud qaran toos buu ugu xiran yahay. May fahamta? Handadaadda iyo dhibaatada iyo hujuumka iyo dhaqan xumada xildhibaanada aad ku hayso waa la og yahay Aadamadoobo. Laakiin waxaad ogaataa, waxaad ogaataa, waxaad ogaataa yaa insha Allahu tacaala waa mid xisaab weyn baa ka dambeyn doonta. Meeshaad geel laheed baa la iska rabaa, ilaan 179-kii xildhibaan way nool yihiin. Meeshaad wax geen laheed baa la iska rabaa. Xamsena sidii jiir oo kale Haanta ku dhex jiro. Waxaa la rabaa baarlamaankaasoo dambe oo kulmo oo xukuumaddaas ayada ah meeshay wax ka wadi laheyd baa la iska rabaa. Mii fahamta? Ina anzalnaa soo akri, maxay ahayd? War ruuxu anaa kuu fadhiyo, bal adi wax walba soo sameey, yaa wax walbo isku day aad samayso, meel walba waa lagu taagan yahay, saad ku shaqayn lahayd baa la iska rabaa. Qabrigaagana qamaare inay qodo mooye, dad islaam ah oo Ilaahay yaqaano, Aadan Madoobow, qabrigaaga ciddii qodi doonto yaa waan arki doonnaa, waan arki doonnaa middaas ayada. Aadan Madoobow, haddiiba lagaaga haraba, haddaad sidaas baarlamaan aad ku maamushid, waa la arki doonaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Adoo hadama ah in maanta nasabiidaad aad beddesho oo aad ummadda ku handado oo aad tidhahdo aniga geekimari harti abgaala haay aad tidhaahdo oo aad ku abtirsato, Aadan Madoobe, way noo tahay middaas, way noo tahay baan ku dhahay, insha Allahu tacaala, way noo tahay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, Soomaalaay, waxa maanta dhacay waa mafsadad waay. 179 xildhibaan mooshinkii ay wadeen baa maanta la joojiyey. Dadku waxma kala ogo. Annaka saraakiisha meesha joogtay, ragga dadka kala celinayay, waxaa gudaha ku jiray, waxa wax kala nadaaminayay, waxa furaha meesha hayo, waxa dadka yeeriyo, waxa barotokool ayagu u ah, kulli Gurmud Qaran waa annakay nala shaqeeyaan, annakay nala shaqeeyaan. May faham? Dhammaantoodii annakay nala shaqeeyaan. Maxaa ka bedeli kartaa? Waa kugu dhex jirnaa, sidaasaana shaarkaaga dhexdiisaan ku jiri doona hadduu Ilaahay tallaabo kastood qaado inaan kula soconno hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay baan ugu dhawaanaynaa, Ilaahay idamkiisa. Soomaaliyey, waxaan rabaa inaan walaalkay Hiil Qaran hadduu iga qabto. Maanta marbuu isoo wacay ciil daraaddiis wixii maanta dhacay, asagoo raba Aadan Madoobe inuu bal si kooban uga hadlo. Hiil Qaran, Hiil Qaran, saaxiibkay Hiil Qaran baan soo qabanaya hadduu online yahay. Tolbeelay Hiil Qaran, Hiil Qaran hadduu soo jeedo si dastuuriya inuu arrintan uga hadlo. Hiil Qaranow, salaamu calaykum, waa Gurmud Qaran waxaa kula hadlaayo.
Assalaamu calaykum, ma ku jiraa idaacadda Codka Nabadda?
Idaacadda Codka Nabadda, Gurmud Qaran waad ku jirtaaye, soo dhowow. Maanta mafsadadii dhacday maanta 179 xildhibaan oo mooshin la taagan ayaa waxaa la yidhi kub intuu saas odaygii 80 jirka Aadan Madooba ahaa aakharadiisii uu gatay, intuu miiska garaay wuxuu yidhi xukuumadda ansax waaye, oo Xasan Farambi intuu miiska horkiis koray wuxuu ku yidhi ansax waaye dhe, ansax waaye dhe, ansax waaye dhe, intaas bes dhe baa layidhi. Sidii baan lagu kala tagay. Ku soco, Hiil Qaranow.
Odagaas hortii 80 jir, odagaas 80 jirka waxaa ku dhacay cudur la dhaho genetic disorder.
Waa gartay, genetic disorder baa ku dhacay.
Genetic disorder baa ku dhacay. Wuxuu neceb yahay reerka uu isagu ka soo jeedo ayuu neceb yahay, ma fahantay? Bilcagsi, yacni kuma kalsoona wuxuu yahay, isagaan isku kalsoonayn, waa genetic disorder. Marka wuxuu rabaa inuu qolo kala galo, ma fahantay? Isagoo 80 sano jira, ma fahantay?
Waa gartay, waa gartay.
Odagaa genetic disorderka ku dhacay iyo ninkan weershahayo oo Xamse la dhaho oo Xasan Shiikhuu soo xushay iyo Xasan Shiikhba, ummadda Soomaaliyeed waa u jeedaa inay iska qabtaan baa fiican, ma fahamti?
Waa gartay, waa gartay.
Oo meel looga soo wada jeesto maafiyadaas.
Sheergarey.
Xasanna wuxuu bilaabay dagaal maamul goboleed kastaba qofkii kullidii ahaa inuu doorto oo, ma fahantay, isagu uu soo xusho, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa inta caqliga leh inay ka soo horjeestaan baan kula talinayaa. Shirkiina Denmarkna inuu abaabulmo oo si fiican u qabsoomo ayaa rajaynaya oo Soomaali laga hogaamiya halkaas.
Gadoomiye, maanta meesha wixii ka dhacay shacabka Soomaaliyeed kolba waa loo wada jeeday. Mikrofonadii waa la damiyey, gudaha waxaa la soo geliyey askartii la dhihi jiray Badbaado Qaran oo Badbaado Qabiil qoladii la dhihi jiray baa gudaha lagu soo xareeyey. Sidaad la socoto, markii gudaha la soo galay, nin walow oo xildhibaan ah oo kuwii mooshinadaas waday kelidii baa maarka qof walba bustoolad baa la tusay, waa la handiday. Shabaabkii baa gudaha u soo galay. Dowladdan iyo Shabaab xariir intee la-eg baa ka dhexay horta?
Dowladdan waxaa la dhahaa Shabaab baa la dhahaa dowladdan, iyadaa Shabaaba, ma fahant?
Waa gartay.
Dowlad maahane, jamhaddan USC da ah iyadaa Shabaaba. Damul Shabaab, Damul Shabaab State of USC baa la dhahaa, ma fahant?
Waa gar, Damul Shabaab State of USC. Magacaas waa hergelinaynaa insha Allah, magacyada hergelay baan ku daraynaa.
State of USC baa la dhahaa, waa USC. Waxaan kula talinayaa dadka, waxay qalalaasa hadda ka bilaabeen gobolka Hiiraan oo dadkii lagu xasuuqayaa, magaalooyinkii laga gubayaa, tuulooyin oo Beledweyne ku dhow dhow. Ninkii madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Lafta Gareenna wuu ka tashaday, ma
Magacii Damul Shabaab waa hergelay, waa hergelay already, waa la qaatay Damul Shabaab, ma garat?
Ha, Damul Shabaab State of USC.
Damul Shabaab State of USC, ku soco.
Marka ninkii madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed hadda annaga waxaa noo ah ninka la dhaho Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen.
Waa gartay.
Cabdicasiis waxaan leenahay, Damul Shabaab waxay la heshiiyeen Masar, adiguna Etoobiya la heshiinaysaa. Lacagta Etoobiyaanu qaadanaynaa. USC iyo Etoobiya waxaa laynoo qaatay, Etoobiya laynoo qaatay, ma fahant?
Waa gartay.
Inta la isaga soo noqonayo annagu Etoobiyaanu la xiranaynaa haddii aanu nahay maamulka lixda gobol oo Jubbooyinka.
Waa gartay.
Waxaanu la xiranaynaa Etoobiyaanu la xiranaynaa. Cabdicasiis Lafta Gareenna waxaan leenahay hawada ka xiro nimanka la dhaho Damul Shabaab, hawadaada yay soo gelin.
Dadku waxay leeyihin Damul Shabaab of Hiraab State, qaar magacaasay wadaane Damul Shabaab of Hiraab State ma la dhihi kara. Waxaan leenahay sooma Damul Shabaab of USC State miya?
Damul Shabaab State of USC baan leenahay, ma fahantay? Yaan la kala reebin, USC way wada socotaaye.
Allah, wadi qosol ora, wadi qosol baa meesha, wallahi caadi maa. Ku soco, ku soco gadoomiye, waa gartay.
Lianna USC haddayan wada socon waxay ka mudaharaadi lahaayeen dadka marka lagu laynayo biyamaalka ah, Baydhabada la qarxinayo oo qaraxa loo geeyay bay ka mudaharaadi lahaayeen. Dowlad deegaanka Soomaalida ciidamada ay u abaabuleen oo ay halkaa xuduudaha ka geliyeen oo dadkii Soomaaliyeed ay halkaas ay dagaal ugu tageen bay ka mudaharaadi lahaayeen, runtay sheegi lahaayeen, ma fahamti?
Waa gartay, waa gartay.
Marka culimo iyo caamaba way ka midaysan yihiin, ma fahantay? Marka nin walba gobolkiisa ha xirto.
Berri wuxuu u socdaa Uganda u socdaa, saad la socotid warkaas haddii aad heshay, haddii kaleba berri Uganda u socdaa. Ilaa haddeertaa shaqaalaha rayidka ee Villa Soomaaliya ma qaadanin mushaaraadkoodii, cabashadoodii baa taagan, mana hadli karaan. Hadday hadlaan waaba la khaarijin. Arrintaas ayada maxaa ku talin lahayd?
Arrintaa iyada ah way fududahayba inay shaqada iska casilaan oo ka tagaan baa fiican iyagoo dhan. Xildhibaankii baarlamaanka ka waaya lacagtiisa hadduu baxo, kan kale ay iyagu keensanayaan wuxuu ogyahay in kii tegay inuu mushaar la'aan ku tegay buu ogyahay, ma ogtahay?
Waa sax.
Yacni dadku hadday mushaharka waayaan waa inay sameeyaan resign, waa inay sameeyaan.
Si fiican.
Waa inay resign gareeyaan oo ka tagaan. Markaas waxa waaye dowladdu albaabada isku fiirinaysaa, ma fahantay? Kooxdii Banaadir afduubatay baa isku haraya, kadibna iyagaa is cunaya, ma fahantay?
Ayagaa islaynay halay, ayagaa laaluush kala qaatay malaayiin doolar halay, ayaga dhexdoodii baa lacag kala qaatay, ma garat? Isma aaminayaan, isma ixtiraamayaan.
4 milyan baa loo qaybiyey. Lacagtii maanta la qaatay waxay noqotay 3,600,000 iyo qadaadiic bay noqotay, ma fahantay?
Oo loo kala qaatay oo USC gudaheeda kala qaatay, soo maha?
Iyaga unbaa kala qaatay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa gartay, kuso.
Ayagaana isugu shubay, iyagaana ansixiyey. Qof walba waxaa lagu yidhi aamus, lacagtaan qaado.
Waa gartay, waa gartay.
Lacagtaasay u qaybiyeen. Marka meeshaan waxa weeye dowladii ma jirto. Damul Shabaab State of USC baa la dhahaa. Marka USC ha laga tashado, ma fahamti?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, ajar iyo axsanada Allah kaa siiyo. Aadan Madoobe, ugu dambeyntii maxaa fariin oo u diri lahayd asaga shakhsiyadiisii, Aadan Madoobe?
Aadan Madoobe waxaan leeyahay, adigoo 80 sano jira oo cimrigaagii kusoo dhammaystay bililiqo iyo laaluush iyo tuuganimo iyo khaa'inimo iyo, ma fahantay, iyo Koonfur Galbeed nacayb iyo Soomaali nacayb iyo jaajuusnimo kusoo dhammaystay, Haddii ay maanta genetic disorderna ay kuugu darsoontay oo adiga beeshii aad ka dhalatay aad ku kalsoonaan weyday oo aad ku kalsoonaan weyday, adigoo 80 jira aad rabtid inaa Abgaal, harti Abgaal aad noqotidna, waa ayaan darro ku haysata.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay.
Dadka Soomaalida
Beeshe Hadama maxaad leedahay? Maxaad Hadama baaqbala? Hadame waa lamhuraan, waa caws jiray, kursiga Hadama iskale. Beesha Hadame maxaa baaqdo diri leh, Shirmooge?
Dee beesha Hadama waxaan raalli bay ka tahay. Hadama Caydiid waa dadka Caydiid iska dhicinaya way ahaayeen, ninkaana hadda iyagaa raalli ka ah, ma fahanti?
Waa gartay.
Hadama waxaan leenahay markii tuulooyinka aad degtaan USC uu idinkugu keeno jiingada laydinka fiiqdo, markaasaad ogaanaysaan waxaana idinku dhacaya jinni kuma cuno, insi kuma cuno, anna kuma cuno, anna hays cuni.
Allah ya isag Allah. Dhanka Puntland wax waroo update ah?
Wadaadba waxaan ka maqli jiray adeerkaya intii dhimatay Allah u naxariisto, kowdhe.
Waa gartay.
Kuwaas daadkii baa qaaday, ma fahanta? Wax laga sheekeeya ma laha. Waxaan maqli jiray fandhicil ma xaaraan baa mase waa xalaal? Markaasaan waxaa la yidhi sheeg sheegiisaaba xaaraana. Inta Deni iyo Aranjan joogaan meeshaas waxa waaye faatixada loo akriyo.
Aad iyo aad uad mahadsantahay gudoomiye, ajar aan la soo koobi karin Allah kaasi. Waa mahadsantahay gudoomiye. Wallahi gudoomiye hadduu macnaha Hiil Qaran hadduu kusoo waa qosol buu kugu dilo barnaamijkii oo dhan. Wallahi caadi maa. Magacaan kolba waxaan filayaa walaalkay Hiil Qaran waa ninkii keenay magacii Jeerta Ooman ee hadda kahor aan u bixinay, ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Daniel, oo anigana kolba Daniel anaa iska lahaa, Jeerta Ooman asagaa lahaa. Labadaas magacba waxay noqdeen magacyadii hergelay ee taariikhiga ahaa ee aan bixinay bay ahaayeen. Caawa oo ah taariikhda 7da bisha, hadduu Ilaahay idmo, bisha hadda aan ku jirno, bisha Agosto 7deedii, saacado ka bacdi timeku waa isbedeli doonaa wadanka qaaradda Yurub. Waxaa si official aan u qaadanay oo aadna ugu qanacsannahay magaca walaalkay Hiil Qaran u bixiyey dowladdan u hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, loona bixiyey Damul Shabaab of Damul Shabaab State of USC. Hadalka sidaas isu qaadanaya, Damul Shabaab State of USC waay. Macneynteedii iyo faahfaahinteedii iyo wax walbana waan sheegaynaa. Mifhamta? Annaka afkan inaan suubsano waa muhiim. Dowlad Hawiye ma dhahayno, dowlad reer hebel kale ma dhahayno, dowlad qabiil hebel ma dhahayno, laakiin waa dowlad urureed waaye. Waa dowladda magacan inaad wada qaadataan, caawa soo qortaan, meel walba aad dhigtaan oo aad hergelisaan, aad u codaysaan oo aad faafisaan, waa laga maarmaan waay. Magaca waxaa la yidhaahdaa Damul Shabaab State of USC, Damul Shabaab State of USC, Damul Shabaab State of USC. Ha laga tashado insha Allahu tacaala. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa xildhibaanadii geesiyaasha ahaa ee runtii xalaal miiradka ahaa, 110kii hore, 110kii hadda ka hor Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo dooratay iyo 60 iyo dhowr xildhibaan oo Ilaahay xaqa fahamsiiyey, Soomaali weyn ka koobnaa, ayaa maanta la afduubay. Waxaa lagu dhex afduubay hoolka gudihiisa lagu dhex afduubay. Mooryaan baa meesha ugu soo gashay, Shabaab baa meesha ku soo weeraray. Damul Shabaab State of USC waa ka magaca mifaham? Damul Shabaab State, Damul Shabaab State of USC. Walaalkay waxaa iskale magacaas Hiil Qaran baa iskale, laakiin faafintiisii, birintagareyntiisii iyo koobiyeyntiisii iyo meel walba geentiisii Gurmud Qaran baa iskale ku dhawaaqistii insha Allahu tacaala. Hindisaha magaca walaalkay baa iskale, Hiil Qaran, Damul Shabaab State of USC. May, Hiraab lama dhahay, may, Hiraab waa qabiil. Damul Shabaab State of USC waay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, wax ansixin la yirahdo dalkan ka dhacay haba yaraatee ma laha. Xukuumaddan xukuumad basaas ah waay. Ninkan uu hogaamiye waa nin basaas Oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dowladda Kenya u shaqeeya waay. Basaasnimo ayaa Etoobiya hadda ka hor loogu soo ceeriyey. Dowladda Etoobiya waxay la xanaaqsan tahay waa arrintaas ayada. Waxaan leeyahay marka insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay xaaladda maanta dhacday xaalad wanaagsan maysan ahayn. Wixii dhacay waa wada aragnay. Waxaan runtii aad iyo aad maarkin muxuu ahaa ugu mahadcelinaya mar labaad mar saddexaadba xildhibaanadii geesiyaasha ahaa ee soo halgamay oo runtii ka hortagay, gacanta u qaaday oo dagaalamay oo Aadan Madoobe caagga watarka ku dhuftay. Aad iyo aad baan xildhibaankaas abaalmarin baan u diraya. Ka gurmud qaran ahaan waxaan codsanayaa xildhibaanka caagga watarka ee hadduu Ilaahay kuroy Barwaaqo la yidhaahdo ee ku dhuftay Aadan Madoobe, waxa waaye nambarkiisii ha lii soo diro insha Allahu tacaala. Wuu mutaystay, waa nin sharaf iyo karaamo leh wa ma fahamti. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa insha Allahu taala. Arrin wanaagsan oo sharaf leh buu ku dhaqaaqay, dhiirigelin buu mudan yahay asaga inta la halmaasho. Ilaan waxaan dowlad ma ahan, waa Damul Jadiid, Damul Shabaab State of USC waay. Waxa waa dowlad ma aha, waa Damul Shabaab waay. Damul Shabaab State of USC annaka dowlad nooma ahan, mana aqoonsanin, mana aqoonsan doono. Meel ay ka shaqaynaysa haba yaraatee ma laha. Maxaa yeelay dhammaan maamul goboleedihii dhammaantoodii, Yuusuf Dabageed maanta wuxuu joogay Etoobiyuu joogay. Ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Maxamed Laftagareen dhowr habeen meeshuu ku hoyday. Axmed Cabdikaari Qoorqoor galabtuu tagay, Etoobiyuu tagay. Hadda meesha wax yaala ma lahan. Dowladdii Etoobiyana ciidankeedii dalkuu soo galay. Annakaa u yeernay Etoobiya, iskama imaan, annakaa u yeeranay. Soomaali baa u yeeratay, waan u yeernay, waan u yeeranay. Ma fahamti? Waxaan kaga hortagaynaa Damul Shabaab State of USC iyo waxay wadaba iyo masaarideedii iyo Imaaraadkeedii iyo Kenyaankeedaan ugu hortagayna hadduu Ilaahay iyo shabaabkeedii. Damul Shabaab State of USC ayaan kaga hortagaynaa. Waxaan rabaa inaan soo qabto walaalkay siyaasi qaran oo aan hadda arkayay missed callkiisii. Wuxuu iga soo wacayay teleefoonkan kale uu iga soo wacay. Teleefonkaas live aan ugu jiraa. Siyaasi qaran, siyaasi qaran ayaan soo qabanaya hadduu iga qabtaba, hadduu nambarkan uu hadda u dhow yahay. Siyaasi qaran nambaradiis way badan yihiin. Saaxiibkay siyaasi qaran baan rabaa inaan ku soo dhaweeyo in bal kelmateen uu ka yidhaahdo meesha ay ku biyo shubatay dalka inuusan dowlad lahayn, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maafiyo tuugo ganacsato ah maanta loo ansixiyey boobka dekedaha, dhuxusha, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dhammaan resourceskii dalkan uu lahaa. Ma fahamti? Marka insha Allahu tacaala siyaasiyo ma qabatid, siyaasi qaran, siyaasi war siyaasi qaranow, telefoonka makaa tag, makaa lumayn, telefoonka ma qabatid. Damul Shabaab State of USC, absolutely. Damul Shabaab State gurmud qaran waa Damul Shabaab State of USC baa la yidhahdaa dowladdaas. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud magaceedii rasmiga ah waa la helay. In muddo ah magacaasaan raadinaynay, magacaan u raadinaynay, waa ku tala jirnay. Kolba ciyaalkiisa haystaa umalina telefonka saas liigu diminayo, anigana nambarkiisa kalama hayo walaalkii qaaliga ah. Ugu dambeyntii ummadda Soomaaliyeed waxaan kusoo gebagabaynayaa, Soomaaliyey, insha Allahu tacaala, Soomaaliyey hala tashto. Dalka kan waad aragtaan xaaladiis meeshay marayso. Dalkan dal kolba dee Ilaahaygii uumay baa dib u ceshtay. Waa loo waa la tabay dowladdii barakaysaneed uu hogaaminayay Xabiibulmalaayiin Asayid Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Waa loo dirsaday in maanta runtii bal Samsam caawa aan siiyo haddii ay soo jeedo chance ku hadasho, hadday haysato Samsam.
Samsame janis maleeday live aan ku jira, waa Gurmud Qaranay mase?
Haa, waa leeyahay.
Soo dhowow. Maanta wixii dhacay kolba waad aragtaa, safarkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareena kolba inaad hambalyaysay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay tacsiyad isdaba joog baana gashay wasiirkii iyo guddoomiyihii degmada Marko. Ka bacdi maanta haddee Xamar waxaa ka dhacay maanta 179 xildhibaan oo mooshin diyaar la ah ayaa Aadan Madoobe laalay, uu yidhi waxba kama jirin mana la akrinay. Soo dhowow.
Waa fiirsanaya niyo meesha qoorqabadka iyo afqabadka iyo gacmoqabadka waaba u jeedayba, dadka indhaha faraha laga gelinaya, argagaxaaba dadka lagu ridayayba.
Sax sax.
Qasabayba ahaydba.
Waa gashay.
Marka maxay ahayd talo, waa dal dhintay, wax dhintay ma arki jirta?
Haa haa.
Niyo waa dal dhintay. Baarlamaankii ood u jeedid meesha xildhibaankii waddanka uusan xorriyad lahayn, maxaa ka sheegay shacabkii oo qasab tahay, qasab qasab cagnag?
Aad iyo aad.
Adoo shacaba maxaa ka tahay? Adoo shacaba maxaa ka tahay?
Waa maya.
Waxba kama tihid. Meel xildhibaankii xasaanada haayaba la handadaayo, wasiir la handadaayo, aad ogeyd TV-gii qaranka oo la leexsaday, aad ogeyd TV-gii qaranka.
Si fiican, si fiican.
Marka niyo waxaan dhihi lahaa aniga horta sidaydaba wax dowlad maanta la dhaho inay Soomaaliya ka jirta ma aaminsani.
Magacan caaw loo bixiyey xisbiga waxaa maamulka waxaa loo bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa loo bixiyey caaw magacaas, bal qaado, waxaa la yidhi Damul Shabaab State of USC. Seed u aragtaa magacaas, ma la qaadan karaa?
Maya, UNC dad badan oo sharaf lahaa ku jira, waxaan UNC xataa uma dhigmaan, ma fahante?
Waa gartay.
UNC waxay ahayd urur dad badan oo qabiilo badan oo isu tagay ahaayeen, oo xataa waxaa ku jirta Raxan Weyn, ma fahante?
Ma ku jirin Raxweyn iyo Dir iyo kuma jirin, ku soco.
Waxay adiga jabhada 100,000 oo dagaalamayay ay ahaayeen oo adiga, laakiin lamaba ceebayn karaba jabhadaas amayba sharaf lahaydba.
Haye. Waa gartay. Calaa kulli xaalin, bal kelmadaadi.
Waxaa waa wax yeey ah, yeey ah, yeey iimaan la weel diin haysan, wax ay haystaan maantay oo dal iyo dad iyo diin ay ka naxayaan oo aysan jirin waay. Nimanka niyo wax kaloo qasbaya waxay tahay lacag waxay soo qaateen 50 milyan maa la dhahay ee Imaaraad ka soo qaateen oo ay u soo saxiixeen tikada Baraawe, ma fahante?
Waa gartay, waa gartay.
Marka ebtalaa ku jirta argagax inay xildhibaanada geliyaan, dadka inay argagax geliyaan, wax walba waa boobsiiso. Uma jeedid Maxamed ah ninka guddoomiyaha gobolka Banaadir anigu u bixiya Xasan Sheikh, safaradiisu waa boobsiis, wax walba waa boobsiis.
Hadda beri Uganda u socdaa, berito Uganda u socdaa.
Uganda xalaaba ka hadlay. Uganda safarka uu aaday waxay tahay waxaa dhiibteen niman ganacsato ah, waxay dhiibeen lacag 50 malyan ah in loo geeyo Yoweri Museveni baa la dhahaa, in loo geeyo oo la dhaho ciidamadaada nagala hadal AMISOMta ah, u sheeg Midowda Africa inay ciidamada Shabeellada Hoose ayaga ay mas-uuliyadooda qaadaan, culays ku soo saar Midowda Africa.
Waa gartay.
Xalanba ka hadlay digniintaas, xalan ka hadlay. 50 malyan ee ganacsatadan kuwaan mooryaanta ah ay dhiibeen si maxaa la yiraahdaa ciidamada Uganda ay gacanta ugu hayaan ayaga Shabeellada Hoose, dadkana ay ayaga u cunaanay rabaan u cunaan, degaankana ay ula wareegaan.
Abay taas dhimasho badana ka horeysa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsantahay Simsime, insha Allah waa mahadsantahay walaashii macaan.
Marka dowlad hadhihinaha ee ninka la dhaho Gurmad Qaranoo wax dowlad la dhahaa ma jiraan, waa jabhad, jabhad quruntay weliba oo dalka gadanaysa haddaan laga gaarin quruntay.
Allah ya ciisa, waa iska dhicinaynaa, waa ballan insha Allahu taala, waa ka diyaar garoobnay insha Allah. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashay insha Allah Samsam. Waxaan kusoo gebagabeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, annaka meel ma fadhino, waad aragtaan dalkan Soomaaliyeed asbaab walba oo aan kaga badbaadin lahayn yeydan Hadduu Ilaahay ku roon yahay ee maamulkan la magac baxay Damul Shabaab State of USC, sidii ummadda Soomaaliyeed insha Allahu taala. Ilaa aniga maanta USC iyo SDM iyo RR isku mid bay yihiin, ya mi fahamtay? Damul Shabaab of USC markaan leeyahay, RR iyo USC iyo SDM iyo hadduu ilaahay SNM iyo SNA, qof maanta waddankan ummaddan Soomaaliya kheer u keenay kuma jiro. Dhammaantoodii waxay ahaayeen tuugo oo burcad ah, dadka iyo dalka iyo diintaba dhacay bay ahaayeen. Marka maanta nasiib daray nagu tahay in mar labaad ay nagu soo noqoto USC, inay maanta USC dib ay u soo noolaato waa arrin ummadda Soomaaliyeed aafo iyo ayaan darro ku ah waay. Marka insha Allahu tacaala ceebtaan meel walbay taallaa, wixii dhacay waa dhacay. Insha Allah waxaan ku guda jirnaa annaka haddaan nahay ka gurmud qaran ahaan shaqaalo Soomaaliyeed baan nahay. Insha Allah qaab sharciyan iyo ideolojiyan ahaan baan ula dagaalamaynaa kuwa dalkeena cadowga ku ah. Shirkeeni berri waa furmaya hadduu Ilaahay idmo. Copenhagen buu ka furmaya. Shir qarsoodiya ma ah. Shir hadduu Ilaahay kuro in muddo ah hawshiisii socotay bay ahayd. Hawshiisii in mudda la waday, mudduu socday, si sharciyan buu u furmaya. Afkaarta khaldan waxaan aad iyo aad insha Allah ugu rajo weynahay dowladda Norway inay joojiso oo aan ka shaqayno sidii lagu joojin lahaa mushaaraadka baarlamaanka. Waa la joojinayaa, sababtoo gacan ammaano ah kuma dhacayaan, gacan ammaano ah, sababtoo Norway baa dhiibto inta badan mushaaraadka 75% dowladda Norway baa dhiibto. Waa joojinayna si sharciyan insha Allahu tacaala. Scandinavian waaye, in lagu dhiibo corruption dhaqaalo marnaba ma asmacayso. Lacagahaas waa ka daba tagaynaa. Lacagaha deeqbixiyeesha sida World Bank oo kale report baan siinaynaa, waa la joojinaya hadduu Ilaahay insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay tuugo lama caawin karo. Muhiimaddu waxay tahay Xasan inuu is-casilo, baarlamaanka sidiis ha u dhisnaado, dalka badbaadiso lagama rabo, ummadda inay badbaadiso lama rabo. Xasan ha is casilo, baarlamaanka mooryaanta hanoo dhisnaado, weji kasta ha lagu keeno, no problem. Laakiin Xasan dalna ma wadi karo, dadna ma badbaadin karo. Ummadda inaan ka qabanana kitaab baan ku marnay, waa ka qabanaynaa. Asagaaba tabar qabanayso, asagaaba dhihi doono Soomaaliyay ani waa dhigay, wax waa wadi waayey, asagaa dhahaya. Hadda maanta soo maaha, iyadoo 2 bilood laga joogo, hal bil buu mashaarkii, hal bil buu mashaar dhiibay. Bishii Juun buu mashaar dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud, Juun oo keliya. Julaay mashaarkeed soo tan hadda la waayey soo maaha, tan hadday ka maqan tahay soo maa ummadda Soomaaliyeed. Shaqaalihii rayidka soo maha, ciidanka keliya ayaa mashaar qaatay. Ciidankana qori caaradiisa ku qaateen, xoog bay ku qaateen. Cabsi laga qabo, cabsi laga cabsaday, ilaa ciidanka qori bay haystaan, waxna waa la tusiyey, dariiq baa loo jeexay, waxoodii lama cuni karo. Ciidanka dad bay dilayaan, ciidanku way xubaysan yihiin, hub bay haystaan, qori bay haystaan. Xasan Dhiiqoo gudahay ugu imaanayaan, Aadamadooba way jiidayaan, mii fahamtay? Yaa Xamse dhulkay ku jiidayaan. Ciidanka wixiisi waa la siiyey ilaa hadda intaan ognahay, laakiin shaqaalihii hub la'aanta ahaa oo qoriga aanan haysanin oo qalinka hubkoodii qalinka ahaa ayaa maanta mishaaraadkoodii ka maqan. Hal qof oo mishaar qaatay oo shaqaale rayid ah, kii geed fadhiyey, kii hadduu Ilaahay kuu idmayo fadhiyey meesha la yidhaahdo, hataa wax kale iska daa, maamadii shaah noo keeni jirtay, gabdhihii shaahna siin jiray receptionka, xabmaamuuska 25-ta bisha mishaaraadkoodii qaadan jiray ayaa maanta kelidii gurigii laga rabaa, iska dhiibi la'yi. Waa dhibaato. Ya maxaa ayaga loo beegsana ma taqaanin? Hub ma haystaan waay, qori ma haystaan waay. Qoriga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa laga cabsaday, that why mashaarkoodii waa la siiyey, waa la baray. Mii fahamta? Wax la baray waay. Ya ciidanku waa yahaas, ya ciidanku waa libahyo, waxoodii lama cuni karo. Xasan waa ku dhici waaye, waa la isku dayay. Mii fahamta? Yaa ku dhaca layidhi ciidanka mashaarkiisa. Waxayba raadinayaan Inay 10 maalmood mushaarkooda dib u dhaco marmarsiiyay rabaan. Hadday gaashaan noqon lahaayeen, hadday noqon lahaayeen waran, hadday noqon lahaayeen duufaan, hadday noqon lahaayeen danab, hadday noqon lahaayeen hadduu Ilaahay kure commandos, hadday noqon lahaayeen haramacad, wallaahi oo bilaahi tallaahi waa lagu dhici, waa laga baqay, waxoodii waa loo horumariyey. Laakiin yaa maanta meesha lagu cunay? Yaa wixiisii la dhacay? Dadkii masaakiinta ahaa. Aniga waxaan ka shaqaynayaa baarlamaanka mashaarkiisa inaan joojiyo insha Allahu taala. Baarlamaanka haddii Ilaahay noo suurtogeliyo, sharcigaa noo ansaxo, haddii shirkan Ilaahay nagu noo suurtogeliyo, baarlamaanka lacagtiisa waa joojinaynaa. Taas Soomaali anaa u ballan, annakaa u ballan qaadayna ka Gurmud Qaran ahaan. Xisbiga Gurmud Qaran ee hadda xisbiga haddaan ku dhawaaqi rabno, xisbiga dastuurkiisa aan diyaarinay, annakaa idiin ballan qaadaynaa European Union dambe inuusan hal shilin ka soo gaarin baarlamaanka Soomaaliyeed. Taas annakaa idin ballan qaadnay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolato. Wixii dhacay waa isla aragnay dee insha Allahu tacaala. Yaa arcun baa ka dhacday. Ha wallaahi bila waa loo dhowaan waayo. Arcun yaa cuni karo? Yaa ku dhaco? Yaa ku dhaco? Yaa u dhowaan karo? Ciidankan Farmaajo lacag baray. Wallaahi haddii hataa wax loogu sii dara mooye, ilan ballanqaad horena way haystaan. Bish 6 bilood kadib waxay rabaan ciidanku, waxay rabaan 6 bilood kadib yah waxay rabaan $500 bay rabaan. Meeshaad $400 militariga xoogga dalka Soomaaliya Haramcad ay qaataan, $600 macal gunno markii laisku daro $750, 250 meel baa gunnaha laga, $750 bay rabaan 6 bilood kadib. Dowladda 6 bilood bay sugayaan $750. Xasanow, ama meel kale ka soo bixi, ama ishaada ka soo saar, ama calooshaada ka soo saar, waa lagugu fadhiya. Waxaa lagaa rabaa $750 ayay rabaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qori caaradiisayna ku qaadanayaan, qori caaradiis. Baryo ma ahan, wax lagaa baryaayo ma ahan. Inaad dib u dhigtid waaba lagaa rabaaba, inaad cuntid waa la rabaa, inay dhuuntaada marto waa la rabaa, inaad isku daydo waa wax la raadinayo. Waa ma ku dhacda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yaa inaad kala saarto mushaarkooda, aad musuqmaasuqto, lagu diidi awood iyo karaam wax walba, qabiil isku day, may fahamtay? Waa kuu socon weyday. Dabru wuxuu ku mahmaadaa wun gumurashinti galad ma laha. Geedka gumurka la yirahdo waa taqaani Sooma? Gumar, geedka gumar la yirahdo, gumaraan dhahan anaga. Waxaa u taqaani Soomaaliyey, aniga ma aqaan, laakiin dabaraha waxay u yaqaanaan geedkan gumurka la yidhaahdo. Saca markuu caanaha diido, mayraxdiisii ayaa la duubaa. Mayraxdaas intii la isku duuduubo, la duubo, la duubo, ayaa saca ama hasha geela ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay dabadaa laga geliyaa, markaasaa caanu keeni. Mii fahamte? Tan hadda galad ma lahan Xasanow, gumur baa lagu geliyey. Mii fahamte? Lacagtan waxaa kaa keenay yaa af kaloo taqaanin ma lahan, AK-47 baa kaa keenay. Mii fahamte? Wayna ku mahadsan yihiin. Jid baa loo jeexay, dariiqaas Farmaajo u jeexay ciidanka ma laga leexin karo. Cid wax ka bedeli karto haba yaraatee ma lahan, waxba lagama bedeli karo. Cid wax ku kordhin karo wasiiraan cuni karin. Ilaan waagii hore odayaashii waayeelada askarta ahaa mushaaraadkoodii baa guryaha lagu dhisan jiray, la boobi jiray. Wiilishan waa dhalinyaro, derbiyaday ka bowdaan. Waa danab, waa gorgor, waa haramacad, waa duufaan, waa gaashaan, waa alf. Meel loo maro waxooda haba yaraatee ma laha. Mi fahamte? Meel loo maro waxoodii cid ku dhiiran karto, yaa cid ku dhiiran karto hadduu Ilaahay kuu roon yahay haba yaraatee ma jirto. Xasan Dhiiqow, abtiyow, aday kuu taallahade. Ma fahamte? Keliya waxaad ugu badbaadi kartaa wixii aad boobtay, wixii ishaada lasoo fujiyey aad ku heshay, malaayiinka dollar oo ishaadii la fujiyey Imaaraadku soo siiyey. War Ilaahay kuu alfay, lafahaaga la carar, lafahaaga la carar. Meeshaan meel aad wadi karto ma ahan, dowlad laguma wadi karo. USC nimo Damul Shabaab, United State of USC, meegaa xil, meegaa wasaaradood oo Al-Shabaab ah. Dadku qaar waxay leeyihiin Roobow, Roobow bay ku mashquulaan. War Roobow maaha, war wasiirka caafimaadka ninkan auditoorka ah oo beesha Gaaljecel yaa wuxuu ahaa Amiiradii Buqa Qabla joogay buu ahaa Al-Shabaabka, waa la yaqaanaa. Marka ragga waa lashaal og yahay. Marka dowladdu waxay noqotay dowlad, hadduu Ilaahay kula, Damul Shabaab bay noqotay, Damul Shabaab State of USC bay noqotay. Magacaas inaan wada qaadano dantaan ugu kalifaysaa. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.